Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadli haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibeyna like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta qisada aan noo wado waa gabar la guursaday iyadoo qurux badan, aqoon leh, waxbarasho soo dhamaystay, jaamacad kasoo baxday, Ilaahay qurux uu ku manaystay. Laakiin markii la guursado oo ilmo ay dhashay oo korkeeda isbedelay. Dabcan qofka markay hooyo noqoto oo ilmo ay dhasho oo korkeeda wax kasoo go-aan oo habeenkii ay dhafarto, way isbedeleysaa, qayb walba oo jismigeeda kamid ah isbedeleyso. Marka qofkii way ballaaranee, muxuu ahay, dhafarka awgiis qofkii wejigeeda wuu bahdilma. Almuhim, gabadhii markii saas ay ku dhacday, ninkeedii wuxuu bilaabay inuu ku caayo sida ay u eg tahay. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suuriya. Qisadan waxay ahayd gabadhan waxaa la dhihi jiray Warda. Warda waxay ahayd gabar yar oo markaas iskool dhiganaysay. Warda marka quruxda iyo Ilaahay siiye darteed nimanka maalin walbo waa lasoo dooni jiray, yacni safaa loogu jiri jiray. Haddaan dhaho waa ka darooyaa, laakiin safaa loogu jira ayay u eg tahay. Gabar waxay ahayd nin alle iyo ninkii arko uu rajaynayo inuu helo, xaaskiisana ay noqoto. Marka waxay ahayd gabar maalin walbo aabaheed la weydiisto oo la dhaho gabadhaada Wardana sii, iyadan ay dhahdo aniga waxbarashadeeda aan dhammaysto kadib ayaan usoo jeesanaa. Aabaheed markii dambeeto wuxuu dhahay gabadheydiyey, muxuu ahaay, hadda maanta waa lagu jecel yahay, waa lagu soo doonanayaa, nin walbana wuu kaa heloyaa. Waxayna tahay yani sababtana waxa waaye quruxda oo adiga Ilaahay ku siiyey. Marka quruxdaada ka faa'iidayso inta aad gabar yar tahay, guurso. Laakiin hadda haddaad diidid, waxaa ogaataa quruxdan inay isdhimayso maalin maalinta ka dambeyso. Waqtigaasna sida hadda lagu raba aan lagu rabi doonin. Waqtigaasna waxaa la gaaraa in asxaabtaada iyo gabdhihii kula da-da ahay oo dhan la guursaday, adigana muxuu ahay weli aad soo taagan tahay, qiimihii iyo darajadii shalay aada laheydna in aadan lahaaneyn. Horta gabar haddii weynaato hadday ay yaraataba, muxuu ahay, darajadeeda hoos uma dhaceyso haddii iyada isxaafido oo korkeeda ay xafido, jamaalkeeda ilaaliso, quruxdeeda ilaaliso, akhlaaqdeeda ku dadaasho, wax ka halaabay ma jiro haddii gabadha wanaagsan tahay. Almuhiim, waxay tiri aabo aniga waxbarashada aan dhameeyo. Markay waxay tiri guur iyo waxbarasho aan isbarbar dhigay, waxaa iisoo baxday in aniga waxbarashada dhameeyo kadib guur aan soo jeesto. Gabadhan iskoolka ayay dhamaysay, way ka baxday, waxay gashay jaamacad ayay gashay, jaamacaddii ayay ka baxday. Kadib dhowr sano ayay joogtay. Kadib waxaa soo doontay wiil ay ilmo adeer ahaayeen. In adeerkeed markuu soo doontay, aada iyo aad ayay ugu faraxday, maadaama hadeertaan wax muxuu ah ka hor istaagayo in ay reer yeelato ay guursato ma jiro. Waxbarashadii way soo dhamaysay, reer dhaqasho diyaar ayay u tahay. Marka waxayna ku faraxday muxuu ahay siday uga heshay wiilka adeerkeed iyo jaceylka ay markaas ay u qaaday iyo siduu asaga u jeclaay, uu u daryeelayay, uu u daneynayay. Almuhim, waa laysku daray. Kadib waxay u safreen muxuu ahay dalxiis. Inta arooska ay ku jireen dalxiiska ayay kusoo noqdeen. Sanado yar kabacdi uur ayay yeelatay, way dhashay. Uur kale ayay yeelatay, way dhashay. Gabadhii marka korkeeda wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Haddana markii hooyada ay uur lahaa yeelanayso, ay dhalayso, oo haddana cunug ay nuujinayso, oo habeenkii ay ku dhafrayso, oo haddana muxuu ahay cunug yar iyadoo haysta haddana mid kale uurkiisa yeelanayso, waqti markaas iskuma hayso. Xataa waxaa laga yaabaa cuntada wixii kasoo horbaxo inay iska cunto, cuntada aysan u fiirsanin waxyaabaha lagu cayilo. Qofka markuu ilmo ka daba cararaayana uu ilmihiisa yaryar yahayna, cuntooyinka boobsiiska lagu kariyo ay iska cunaan badana. Cuntooyinkaasna waxay sababaan cayil. Qofkan iyadoo awalba ilmo dhalayso korkeeda sii dabcaayay, oo haddana cuntadeeda aan ka fiirsanaynin, oo habeenkii aan hurdo ku filin hurdaynin, waxay noqotay marka gabar isbadashay 99%. Korkeeda hadday ahaato, wejiga haddii ay ahaato, timaheeda xataa xoog uma hayso. Mar walbo way jartaa, mar walbo timaheeda way gaagaaban yihiin, timaheeda way jartaa. Ninkii marka wuxuu bilaabay markii xaaskiisa isku badashay inuu ku caayo siday u eg tahay, inuu dhaho waxaa u eg tahay sac, waxaa u eg tahay sac iska weynaaday, waxaa u eg tahay maroodi, foolxumo ayaa kaasoo hartay, inuu ku caayo. Iyadina hadalladaas markay maqasho, iyadoo is og tahay inuu korkeeda isbedelay, laakiin raalli kama aha waxaan jismigeeda yani isku bedelay, laakiin waa waxay ku qasban tahay.
Markii laakiin aragtay inuu ninkeeda kusii caynayo, niyad ayaa kasii jabtay. Waxa aysaan u noqonaysana waa dartiisa. Asaga ayay, muxuu ahay, mar walba ilmo u dhaloysaa, muxuu ahay, reer u dhaqoysaa. Waqtigeeda badanaa waxay gelisaa siday ninkeeda ku raaligelin lahayd oo guri nadiif ugu imaan lahay oo ilmaheeda u qurux badnaan lahaayeen. Marka raaxadeedii oo dhanba waxay ku badashay sidii ilmaheeda iyo ninkeeda ay nolol wanaagsan ugu noolaa lahaayeen. Marka iyada kama filayn, waxay ka filaysay waa dhibtootay, waa daashay, muxuu ahaay, ilmahana kaa daba cararaay, mar uuraa leedahay, mar walac ayaa tahay, macna male, iska sabar, garab istaagay ka sugaysay. Laakiin markay aragtay inuu caynayo, niyad ayaa ka jabtay. Waxay dhahday, "Macquul, macquul miyaa qofkan adiga xaaskiisa aad tahay, muxuu ahay, isbedelkan uu kugu yimidno asaga yacni sababteed uu leeyahay? Haddaad ilmo dhaleen saa uma ekaa laheen." Waxay sugaysa inuu ku qadariyo oo ugu naxariisto, uu saacido xataa sidii nolosheeda u bedeli lahayd oo qaabkeeda u bedeli lahayd. Almuhim, laakiin ninkii caydi ma joojinin. Maalin walbo qalbigu kasii jibinayay, hadalkii hadal kasii xun inuu dhaho, balaayihii buuran, balaayihii saan u eg, sac weynaadaa u eg tahay, kanaa u eg tahay. Almuhim, maalintii dambe ninkii waxaa loo keenay warqad kaar xaflad ah oo iyada lagu casuumayo. Waxaa u keentay saaxiibkeed. Saaxiibteed ninka qaba iyo ninkeedana waa saaxiibo. Marka ninku ugu soo dhiibay, ninkana xaaskiisa ayuu ugu soo dhiibay. Xaaskiina waxay u keentay xaaskan ninkeeda uu naagta labaad guursanayo. Marka markay u keentay, dabcan ma aadin arooskii. Ninkii naag ayuu guursaday. Waxay tiri marka, khalaas, bahdil iyo rafaad intaan ha iga ekaato. Waxay soo aruursatay dharkeedii iyo dharka caruurteedii, waxayna soo aaday reerkii ay ka dhalatay. Marka reerkeeda waxay dhaheen, ninkaaga wuxuu soo yiri gurigeeda ha usoo noqoto, reerkeeda ha usoo noqoto. Balan waxaa igu ah inaan iyada iyo naagtaas kaleento isku si aan ula dhaqmo, ee gurigeeda ha kusoo noqoto. Tana xaqay igu leedahay, tan xaq ayay igu leedahay. Waxay tiri, aniga waa diiday inaan guriga u noqdo. Markii dambeeto telefoon ayuu iisoo dirdiray. Wuxuu idhi, haddii aadan guriga usoo noqonaynin oo aadan rabin inaad soo noqotid, waxaa ogaataa inaa ilmaha kaa qaadan doono. Markaan wuxuu bilaabay handadaad. Marka waxaan dhahay tiri, ilmaha miyaha? Ilmaha qaado, macna male, qaado ilmaha limarsido, ilmahaaga qaado. Marka wuxuu arkay tiri, ninkan ma rabi ilmo, muxuu ahay, waxaa ka maqan asagoo naag unaa ka maqan iyo naag qurux badan ayaa ka maqan, naag kaleentoo yarna hadda wuu guursaday. Waxay dhahday, ilmo inuusan rabina ogahay waxa aan saas u dhahayo. Marka wuxuu dhahay tiri, ilmahaaga qaado. Kelmad xunuu dhahay, ilmahaaga adiga saas iyo saas. Waxay dhahday, waa cusubaa ii baryay. Waxaan bilaabay inaan isdaryeelo. Waxaan bilaabay tiri jihaaska lagu socdo oo guryaha la dhigto oo walaashay la guursaday lahaan jirta inaan lasoo baxay, korontadii aan gashtay, maalin walba aan bilaabay nus saac inaan ku socdo. Aan soo gatay sidoo kaleento baaskiilaa jiro oo muxuu ahay aan dhaqaaqayno, guriga ku yaal, laakiin xubnahaaga aa ku dhaqaajinay sidii in aa baaskiil wadid oo kaleento. Waxaan bilaabay tiri inaan baaskiilkaas soo gato oo guri aan soo dhex dhigto. Waxaan bilaabay tiri marka inaan bilaabo cuntooyinka aan cuni jiray dhan aan joojiyo, sida bariiska, baastada, sokorta, saliidda, waxyaabahaasoo dhan, burka, yani hamburger hadduu ahaado, rooti hadduu ahaado, bur iyo meeshuu ka yimaado, bariis iyo baasto, waxaasoo dhan aan joojiyay dhahday. Sidoo kaleento waxaan bilaabay dhahday in aan cuno khudaarta iyo faakihada iyo muxuu ahaaye cuntooyinka kaleento oo faa'iidada leh, sida muxuu ahay digirta iyo misirta iyo yani qamadiga iyo waxyaabahaas inaan cuno, inaan cuntada ku karsado saliid saytuun, inaan sameysto casiraad fresh ama cabitaano fresh ah. Markaan arkay tiri miisaankayga inuu sii dhacayo maalin maalinta ka dambeyso, kadib waxaan galay tiri haddana naadi ayaan galay. Naadina waxaa waaye gym ayaan galay. Gymkii markii aan galay, waxay tiri waxaan helay wax aan ku farxo, horumar aan sameeyey korkeyga awgiis. Waxay tiri waxaan yacni dadaalkii aan sameynayay waxaan ka helay tiri natiijo aan ku farxo. Kadib waxay dhahday waxaan yeeshay tiri asxaab dhiirigeliyo, muxuu ahay, waqtiga aan la dhammaysto oo gymka aan ka yeeshtay. Kadib markii aniga aan isbedelay dhahday oo aan soo gatay waxyaabo la qasqasaayo, maadaama hooyada ay markii ay caloolsheeda ilmo galaano waa la kala daran yahay.
Waxay yeelataa jeexjeex ayay yeelataa dhinacyada iyo caloosha iyo jeexjeex ayay yeelataa. Dadka qaarkoodna ma lahan, way yaryihiin laakiin dadka aan lahayn jeexjeexaas, laakiin badanaa hooyooyinka markii ay uur yeeshaan caloosha way jeexjeexmataa. Marka waxay dhahday waxaan soo gatay tiri waxyaabo jeexjeexaas lagu baabi'iyo, waxaan soo gatay tiri waxyaabo wejiga lagu qurxiyo, waxaan soo gatay tiri waxyaabo timaha dheereeyo, saliido kala nooc nooc ah. Aniga dhan waxay tiri waxaan isbedelay tiri 90% ayaa isbedelay, 99% ama 100% waa isbedelay dhahday. Quruxdayda iisoo noqotay tiri. Kowdii waxaan ahayay tiri markii horeento miisaanka aan dhimistiisa bilaabayay waxaan ahayay tiri 83 kiilo. 83 kiilo sidii aan u wadaynay waxaan imaaday tiri 50 kiilo. 50 kiilona waxay dhahday aniga maalintii lii aroosayay waxaan ahay tiri 52 kiilo ayaan ahay. Marka waxay tiri miisaankayga sidii aan u waday tiri waxaan muxuu ahay xataa hoos uga sii riday maalintii lii aroosayay miisaanka aan ahay. Marka waxay dhahday muxuu ahay waxaan bilaabay tiri haddana inaan shaqaysto, shirkad ayaan helay, shaqo ayaan bilaabay, waxaan noqday tiri qof isku filan. Waqtina waxay tiri gymkayga ayaan aadaa, waqti shaqada ayaan aadaa, waqtina caruurteyda ayaan haystaa. Waxay dhahday asagoo dhanba waaba iloobay tiri, maxaa yeele waxaa iloosiyey shaqadii iyo gymkii iyo asxaabtii iyo caruurteyda iyo danahayga ayaan ku iloobay. Marka waxay tiri waxaa kasoo wareegatay 9 bilood maalintii aan gurigiis kasoo baxay. 9kaas biloodna saddex jeer oo keliya ah ayuu ilmihiisa u yimid, uu soo fiirsaday, maalin kalentana ma imaanin, maxay u baahan yihiinne ma soo dhihin. Marka waxay dhahday mar 9 bilood kabacdi ayuu gurigeena yimid. Gurigeena markuu yimid walaalkii ayaa wuxuu yiri hebel ninkaagii, waxay tiri ani furin waxaas ma dalbanin, wuxuu joogaa qolka fadhiga ayuu ku jiraa. Markan waxaan dhihi tiri dabcan maalintaas wuxuu u yimid inuu ilmihiisa arko bes, ilmihiisa wuu arkay. Marka walaalkeeda waxay ugu fartay in ay rabto in ay la kulanto, laba kelmadoodna ay dhahdo. Marka waxay dhahday walaalkay ayaa u sheegay, aniga waxay dhahday waa soo labistay, waxaan soo gashtay tiri goono gaaban oo jeans ah, waxaan soo gashtay tiri yacni shaati ama shayga, yani shaatiga mush ma aha shaati rageed, shaatiyada gabdhaha ay qaataan oo qurux badan oo dhexdan u yaray tiri. Dhexdeedan waxaan ka dhigay tiri taako. Maalintii la aroosayay dhexdan maxtaa ma lahayn, waxay tiri oo dhexda u yar oo dhexdeeda ay dhuubantahay, taako ay la eg tahay, iyo goono gaaban. Waxay tiri dabcan ninkan weli waa ninkeedii, cawro kama ahan oo ma furin. Waxay tiri lugaheygii oo dhadhalaalayo maadaama goono gaaban oo jilbaha ku joogta aan soo gashtay. Waxay tiri timaheygii oo intay dheeraadeen 9kan bilood dhabarka gaareen oo aan soo fooneeyay dhahday. Waxay tiri waxaan soo marsaday sidoo kaleento makiyaaj, makiyaaj yaan dhihin, makiyaaj af carabi waaye, make up yar oo khafiif ah oo noocii asaga uu jeclaan jiray ah ayaan soo marsaday tiri. Waxaan soo marsaday tiri cijiyahayga, waxay tiri waxay ahaayeen kuwo aan dhaqaaleeyo oo aan si qurux badan u jaro mar walbo, rinji qurux badan waqtigaas ii marsanayo, dabcan sida asaga uu markaas uu jeclaayay tiri. Marka waxay dhahday markii ilmihiis uu arkay oo ilmihii ay kasoo baxeen, aniga waxay tiri hore kama gelin qolkii uu fadhiyey, cabaaraan ka maqnaayay tiri. Kadib ayaan usoo galay. Intaan usoo gelina waxaa iga soo hormaray tiri oo qolka sii galayay barafuunada aniga isku soo buufiyey caraftooda ayaa waxay tiri iga sii hormareen dhahday, sida aan isku carfiyey oo aan isku qurxiyey awgeed. Waxay dhahday mar uu arkay oo aan qolkii soo galay oo aan fariistay dhahday, oo asigana waxay tiri kor iyo hoos aan ka fiiriyey, waxay dhahday sidii marka uu arkay uu wejigiisa isku bedelay, waxay dhahday 100 sano hadda kabacdi haddii aan noolaado xataa ma ahan mid aan iloobayay tiri, maxaa yeele wuu isku naxay. Wuxuu ogaayay tiri asagoo igu inaan lo ahay, inaan sac ahay, qaabka igu arkayna wuu malaysan waayey. Timahaygana waa jiri jiray, timaha markaan waa deystay dhahday. Waxaan u jarayn waxay tiri waqtiga igu yaraay iyo tarbiyada ilmaha oon ku mashquulsanay ayaan u jari jiray. Marka waxay dhahday waa malaysan waaye markuu arkay. Waxaan dhahay tiri ifur walaalow. Markaasuu wuxuu dhahay maxaa dhacay? Aniga adiga ceesh iyo milixa naga dhexeeyo, caruur ayaa naga dhexeyso, waa ogahay inaa adiga qof qalbi fiican inaad tahay oo wixii aan soo marnay ama aan kusoo marsiiyey aa iloobaysid.
Markaasaa waxaan dhihi tiri, hadda haddii aan ku dhaho xaaskaaga fur, anigoo kuusoo laabanaa, ma furaysaa? Haa hooyar, haddaan furaa, weliba anoo ka fakirin aan furayaa, hu dhahay taas. Markaasaan waxaan dhihi tiri, kaba soo qaad xaaskaagii waa furtay, waa isku noqonay, anigina waxay tiri sideedii hore ayaan u noqday oo waa cayilay. Markii aan cayilay timahayga waxaan bilaabay in aan jaro oo muxuu ahay waqtiga u waayey, timahaygana waa jaraa, waana cayilay. Markaasne maalintii aad i dhahaysay kelmad marka aan hadda aan sheegi karin oo ceeb uu dhahay, markaas markuu naagta kale aroosayay, qaabkii aan lahay iyo sida igu caynaysay iyo kelmadii ay dhahday cayilkayga dartiis, markaas kelmadii ma i dhahaysaa haddii aan cayilo mar labaad markaa isku noqono, haddii aan cayilo oo sideed hore u noqdo, kelmadii aad i dhahday ma i dhahaysaa? Marka waxay tiri wuu isku naxay, wejigiisna hoos ayuu aadiyey, wax uu sheegana wuu aqooni waayey. Anigana waxay tiri waa ka istaagay dhahday, iridkana waa ka baxay asagoo weliba fadhiyo oo weli guri aan ka bixin. Kadibna waxay dhahday anoo albaabka kasii baxayo aan gadaal gadaal usoo fiiriyey, waxaan dhahay, low samaxti, warqadeyda daaqa ha ii imaato, yani low samaxti yani min fadlik waaye, warqadeyda furiinka ha ii imaato walaalow. Saasay tahayna waxay tiri ilma adeer ayaan ahayn, iridkana waa ka baxay. Marka waxay tiri markuu i cayn jiray oo muxuu ahay anigana aan jeclaay oo laba qofoo jeceyl markaas isku qaban aan ahayn, waxaan ogaaday tiri inuusan jeceyl jirin. Dadkana way ay fiiriyaan qofka shakligiisa iyo madharkiisa banaanka ah oo qaarijiga ah, qofka qalbigiisa iyo waxa uu qabanayo iyo waxa waxaan ku kalifayna ma fiirinayaan. Waxaan isdhahay tiri ninkii in adeerka ahayba hadduu saan u dhaqmayo, tolow nimanka kalenta seeyihi masee u dhaqmayaan ayagana? Gabadhan iyo wiilkan waa ilmo adeer. Marka waxay dhahday waqtigii markaas guri ugu yimid oo ay kasoo baxday asagoo meesha fadhiyo, ay tiri min fadlaka warqadeyda furiinka ha ii imaato. Kabacdi waxay tiri 3 bilood kabacdi waxaa ii imaatay warqadeydii furiinka. Inkastoo xoogaa mashaakil aan kasoo maray furiinka awgiis oo ciddeyda xataa mucaarad ay igu ahaayeen inaan ninka kala tagno, laakiin waxay dhahday waa kala tagnay, warqadeydana waa ka qaatay. Nin dabeet in aan guursadane waxay tiri waxay u baahan tahay in aan ka fikiro wax badan, inaan guursan doono nin iyo in kaleentan. Hadda waxay dhahday maba aqaani, oo maxaa yeelay nimanka wax nafta loo huro oo dartood loo rafaado ma istaahilaan. Qofka markaa intaa naftaada u hurtid oo dartiis aa u rafaadid, inuu kugu qadariyaa fiican. Marka waxay tiri haddaysan kugu qadarinaynin oo wixii adiga dartood kuu soo gaaray ee ceeb iyo cay kaaga dhigayaan, marka waxay tiri wuxuu u baahan yahay guur dambe in la guursado, wuxuu u baahan yahay ka fiirsasho. Marka walaashan way kasoo fiirsanaysaa. Waxaan dhehnaa marka si fiican uga soo fiirsa insha Allah. Asna wuu khaldamay ninkeeda, kolley ma khaldamana waa Ilaahay. Waxaa la rabay naagtiisa inuu dhiirigeliyo, inuu garabkeeda istaago. Iidana ma ahayn inay iswada ilowdo oy heerkaas isgaarsiiso oy yani aada u cayisho ee isdaney weysama ma ahayn, inay xoogaa isdanaysa ayay ahayd, aysan yani is iloobin iida. Haddii ay is ilowdan waxaa la rabay ninkeeda inuu hurdada ka kiciyo, uu dhaho qof yeesaan kuguma fiicno, isdaba qabo, uu garabkeeda noqdo oo hadal wanaagsan ku dhaho. Laga yaabi lahay markaas inay iscaatay lahayd, isqurxin lahayd, isdanay lahayd, laakiin wixii dhacay way dhaceen. Qisadan waxay waano u tahay gabdhaha la qabo o dhan oo ani xataa aan ku jiro. Macsalaama asxaabteyda sharafta leh, qisadan intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar video, haddii ku cajibin like noo saar. Intaa videoga mid lamida ku kulmayno, waxaan iiga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabta sharafta leh.